أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Khamiis, 16-ka Rajab 1443-ka Hijrada, 17-ka Febraayo 2022-ka Miilaadiga. Waxaana joogaa Almadiina Almunawara, waxaana akhriyayaa qeybta 26aad ee gudbinta risaalada tirsigeeda labaad oo ku saabsan dhambaalkuu u diray Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam Kisra, boqorka Iiraan. Markay muslimiintu Almadaa'in furteen, caasimadda boqortooyada Iiraan, uuna furtay Amiirulmu'miniin Abu Xafs Cumar bin Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu, boqorka laga furtayna oo la yidhaahdo Kisra Yazdajrid, uu u cararay magaalada la yidhaahdo Istakhar. Wixii qasriga laga helayna oo ay muslimiintu khaniimaysteen waxaa ka mid ahaa shan seefood oo ayan ayagoo kale hore loo arag, oo kale ahaa: kow, seefta Kisra Abraweyza, Kisra Abraweys. Laba, seefta Kisra Abu Shirwaan, Kisra Anushirwan. Saddex, seefta Annucmaanu bin Almundir, boqorka Carbeed ee Alxiira, oo uu Kisra Anushirwan kala wareegay xukunkaas markuu dilay, kadib markuu u carooday oo uu markaas maroodi u tuuray, kaasoo ku tuntay oo dilay. Atabari wuxuu arrinkaas ka yidhi: bal Annucmaanu wuxuu ku dhintay daacuun dilay isagoo ku jira xabsiga Kisra Anushirwan, oo waagaas Ciraaq dalka la yidhaahdo waxay ahayd qayb ka mid ah boqortooyadii Furus ama Faris oo Iiraan ahayd, oo waxay ahayd mustacmirad ay Iiraan leedahay. Afar, seefta boqorka Turkiga Khaaqaan, oo Khaaqaan waa boqor kasta oo Turkiga u taliya, sida annagu madaxweyne u niraahno qof kastoo dalka u taliya. Shan, seefta boqorka Roomaanka ee magaciisu ahaa Hiraqal, Heraclius, seeftaasoo Kisra u soo wareegatay markuu ka adkaaday boqorka Roomaanka, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu sheegay aayadda labaad ee Suurat Ruum, uuna ku yidhi: ghulibat iruumu, oo ah Roomaanka waa laga adkaaday. Sidaas ayay ahayd sida seefta Annucmaanu bin Almundir ay ugu soo wareegatay boqorka Kisra Abraweys bin Hurmus bin Anushirwan. Kisra Abraweys wuxuu lahaa, sida la yidhi, 1000 maroodi, 50,000 oo faras, 3000 oo haween ah, siduu Atabari ugu xusay taariikhdiisa, kitaabka Taariikhu Tabari, mujalladka koowaad, boga 163. Almascuudina uu ugu wariyey kitaabkiisa Muruuju Dahabi, mujalladka koowaad, boga 279. Abraweys macnaheedu waxaa weeye midka libta hela oo adkaada. Boqorka Kisra Abraweys bin Hurmus bin Anushirwan waa midkuu Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam dhambaalka u diray uu islaamka ugu yeerayo. Markuu warqaddaas helayna wuu jeexjeexay. Atabari wuxuu wariyey naskii warqaddaas, wuxuuna yidhi: Waxyaalihii sanadka lixaad ee hijrada dhacay waxaa ka mid ahaa inuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam Kisra dhambaal u dhigay, uuna ugu dhiibay Cabdullaahi bin Xudaafa Assahmiyi. Waxaana ku dhignayd: Bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamedin rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam ilaa Kisra cadiimi Faris, salaamun calaa man ittabaca alhudaa wa aamana billahi wa rasuulihi wa shahida an laa ilaaha ila Allahu wa annii rasuulu llahi ila annaasi kaafatan liyundira man kaana xayan, aslim taslam, fain abayta facalayka ithmu lmajuusi. Warqadda macnaheedu waxaa weeye: bismi illaahi raxmaani araxiim, waxay ka socotaa Muxamed rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam, waxayna u socotaa Kisra cadiimka Faris oo Iraan ah. Nabadgelyo ha ahaato korka ruuxii hanuunka raaca, rumeeyana Ilaahay iyo rasuulkiisa, kana marakaca inuusan ilaah aan Ilaahay ahayn jirin, aniguna aan rasuulka Ilaahay ahay, oo yidhaahda weeye: ashhadu an laa ilaaha ila Allaahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, oo dadkoo idil loo diray si uu ugu digo kuwa nool. Islaan oo waa diinta Islaamka soo gal oo muslim noqo, waad nabadgelaysaaye. Haddaad diiddana waxaa korkaaga ah dembiga majuusta oo ah Iiraaniyiinta uu boqorka u yahay oo dabka caabudi jiray. Markaasuu warqadda rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam jeexjeexay. Markaasuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: muziqa mulkahu, muziqa mulkuhu, ha la jeexjeexo boqortooyadiisa, ama waaba la jeexjeexay boqortooyadiisa. Wuxuu kaloo Atabari yidhi: waxaa noo warramay Ibnu Xumayd, wuxuuna yidhi: waxaa noo warramay Salama oo ka wariyey Maxamed bin Isxaaq oo ka wariyey Yaziid bin Xabiib oo yidhi, wuxuuna waa rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi waaalih wasalam waa sanadkaas lixaade u diray Cabdullaahi bin Xudaafa bin Qays bin Cadiy bin Sacad bin Sahm Kisra bin Hurmuz, boqorka Faris, wuxuuna ugu dhiibay warqadan: Bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamedin rasuuli illaahi sala Allahu calayhi waaalih wasalam ilaa Kisra cadiimi Faris, salaamun calaa man ittabaca alhudaa wa aamana billahi wa rasuulihi wa shahida an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu, wa adcuuka biducaa'i illaahi, fainii ana rasuulu llahi ila annaasi kaafatan liundira man kaana xayan wayaxiqa alqowlu cala alkaafiriina, faaslim taslam, fain abayta faina ithmu lmajuusi calayka. Warqadda macnaheedu waxaa weeye: bismi illaahi araxmaani araxiim, waxay ka socotaa Muxamed rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam, waxayna u socotaa Kisra cadiimka Faris. Nabadgelyo ayaa ah korka cidda hanuunka raacda ee rumeeya Ilaahay iyo rasuulkiisa, kana marakaca inuusan jirin ilaah aan Ilaahay ahayn keligiis, shariikna uusan lahayn, iyo inuu Muxamed yahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa, oo la yidhaahdo weeye: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Waxaana kuugu yeerayaa wuxuu Ilaahay kuugu yeeray, oo anigu waxaan ahay rasuulka Ilaahay uu dadkoo idil u soo diray si aan inta nool ugu digo, cadaabtuna ay ku dhabowdo gaalada korkooda. Marka islaan waad nabadgelaysaaye, haddaad diidana dembiga majuusta ayaa adiga korkaaga ah.
Markaasuu markuu Kisra warqaddaas akhristay ayuu jeexjeexay, wuxuuna yidhi: "Ma warqaddaanuu ii soo dhigay isagoo addoonkayga ah?" Isagoo macnaheeda waxaa weeye, maadaama uu Ciraaq haystay oo carab badan uu addoonsanayey, carab oo dhan addoommadiisa ayuu u haystaa inay yihiin. Nebiguna sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ku magacaabay cadiimi Ruumi, cadiimi Faris. Hiraqalna wuxuu ku magacaabay cadiimu aruumi. Nebi Maxamed sala Allahu alayhi waaalih wasalam ninna boqor kuma magacaabin. Maxaa jira? Boqor hal boqor baa jira, Ilaahay weeye. Labada warqadood iyo warka la xiriiraba waxaan ka soo guurinay Taariikhu Tabari, mujalladka labaad, boga 132. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam oo boqorada Iiraan habaaray. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam marka loo sheegay inuu warqaddiisii jeexjeexay, ayuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam u allabaryey inuu qoladaas Ilaahay jeexjeexo. Ilaahayna waa ka yeelay, wuuna jeexjeexay oo kala googooyi. Boqorkaas sidaas dhambaalka nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam jeexjeexay, nebiguna uu u allabaryey oo la habaaray, waa la dilay. Wiilashiisa uu isagu dhalay ayaana dilay, waxayna dileen habeen Talaado ah ee 10-ka Jamaadul Uulaa ee sanadka toddobaad ee hijrada. Isla boqorkan Kisra Abraways waa ninka boqortooyada Roomaanka ka adkaaday, ayna aayadda labaad ee Suuratu Ruum noo sheegtay, waxaana awoowe u ah Kisra Anushirwan. Wiilashiisu siday u dileen waxay ahayd sida soo socota. Wiilkiisa Farkhaan ayaa wuxuu ku riyooday isagoo carshiga aabbihiis ku fadhiya, carshiga aabbihiis ku fadhiisto isagoo ku fadhiya ayuu ku riyooday. Markuu khabarka riyadaasi aabbihiis gaaray, ayuu wiilkiisa kale oo magaciisu ahaa Shahriyaar, oo ahaa gobol guddoomiye uga ahaa, ayuu warqad u dhigay uuna ku amrayo inuu walaalkiis Farkhaan dilo. Markaasuu Shahriyaar warqaddaas walaalkiis ka qariyey oo uusan waxa ku dhigan u sheegin, walaalkiisna uusan dilin. Markaasuu aabbihiis warqad labaad u soo dhigay uu ku amrayo inuu walaalkiis Farkhaan dilo. Shahriyaar waa ka diiday. Markaasuu aabbihiis Shahriyaar xilka ka qaaday oo uu casilay, xilkiina uu ku wareejiyey walaalkiis Farkhaan, kaasoo uu amray inuu walaalkiis Shahriyaar dilo. Markaasuu Farkhaan u kacay inuu walaalkiis dilo. Markaasuu Shahriyaar wuxuu walaalkiis Farkhaan tusay warqadduu aabbihiis isaga hore ugu soo dhigay inuu isaga laftiisa dilo. Markaasay labadii walaalaha ahaa isu soo raaceen inay aabbahood dilaan, waxayna taageero weydiisteen boqortooyada ama boqorka Roomaanka. Markaasay Iiraaniyiintu Kisra Abraways sababo uu la yimid daraaddeed u casileen oo ay boqornimada uga qaadeen una xabiseen, boqornimona ay wiilkiisa kale ee Shiiraweyh u caleemo saareen. Kadibna waxay wiilkiisa ku yidhaahdeen: "Boqortooyadu ku xasili mayso jeer aad aabbahaa dishid." Markaasuu aabbihiis cid disha u diray oo sidaasaa lagu dilay. Aabbihiisna wuxuu Shiiraweyh ku odhan jiray midka cimriga gaabanow, wuxuuna aabbihiis ka dambeeyey wax 6 bilood ka yar. Runtana Rabbi ayaa og.
Cabdullaahi bin Xudaafa Alqurashiyi Asahmiyi ayaa dhambaalka boqorka Iiraan u geeyey. Albukhaari wuxuu Cubaydullaahi bin Cutba ka wariyey oo ka wariyey Ibnu Cabbaas inuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam uu dhambaalka Kisra ugu dhiibay saxaabiga weyn oo jaliilka ah Cabdullaahi bin Xudaafa Alqurashiyi Assahmiyi, oo kuwa horeba uu islaamay ka mid ahaa, kana mid ahaa muhaajiriinta koowaad, si uu ugu geeyo boqorka Albaxrayn oo ahayd mustacmarad boqortooyada Furus, waa Iiraane, oo magaciisu ahaa Almundir bin Saawa Alcabdi, oo ahaa boqorka Faris uga wakiilka ahaa. Markaasuu boqorka Albaxrayn wuxuu warqadda gacanta ka saaray boqorka Faris. Riwaayado kalena waxay wariyeen inuu Cabdullaahi bin Xudaafa uu laftiisu u tegey oo uu boqorka Faris warqadda gacanta ka saaray. Markaasuu boqorku markii warqadda loo akhriyey uu jeexjeexay. Waxaa la yiri inuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam u doortay Cabdullaahi bin Xudaafa Assahmiyi inuu warqadda ugu dhiibo Kisra, isagoo dalkaas in badan tegi jiray. Kitaabka Al Amwaal ee Abu Cubayd wuxuu wariyey xadiis mursal ah ee Cumayr bin Isxaaq oo yidhi: rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi walaalihi wasalam wuxuu waraaqo u kala dhigay Kisra iyo Kaysar. Markaasuu Kisra markuu warqadda akhriyey jeexjeexay, Kaysarse markuu akhriyey ayuu duubay oo meel kore saaray. Markaasuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: amaa haaulaa'i fayumazaquuna wa amaa haaulaa'i fasayakuunu lahum baqiyatun. Kuwaas waa la jeexjeexayaa, kuwaas kalena waxbaa ka haraya. Xadiidka Abu Hureyra ee ninka usha wata iyo Kisra. Ibnu Sayid Innaasi wuxuu kitaabkiisa Cuyuunul Athar boggiisa 328 ee mujalladka labaad ku yiri: xadiidka Abu Hureyra iyo kayrkiisba waxay Xuseen inuu Kisra isagoo ku dhex jira guri uu ku keliyeysan jiray uu u yimid nin gacanta ul ku sita, uuna ku yidhi: Kisrow, Ilaahay wuxuu soo diray rasuul, wuxuuna ku soo dejiyey kitaab. Marka islaam waad badbaadaysaaye, raacna oo markaasay boqortooyadaadu ku haraysaaye. Kisraa wuxuu yidhi: dib iiga joogso arrinkaana, dib iigu dhig. Markaasuu wuxuu u yeeray xaajibkiisa iyo ragga albaabada u ilaaliya oo uu guulguulay, kuna yidhi: muxuu yahay ninkan guriga iigu soo galay? Waxay yidhaahdeen: wallaahi inuusan axadna kuu soo gelin, annaguna albaabna ma cidlayn ee waa ilaalinaynay. Sidaasuu ku joogay ilaa sanadka midkaas ku xiga laga gaaro. Markaasuu ninkii haddana u yimid oo uu ku yidhi wax la mid ah wuxuu sanadkii hore ku yidhi oo kale. Wuxuu kaloo ku yidhi: haddaadan islaamin ushaan ayaan jebinayaa. Wuxuu yidhi: ha yeelin oo arrinkan xoogaa dib iigu dhig. Markaasuu wuxuu u yimid sanadkii midkaas ku xigay, uuna falay wuxuu horay u falay wax la mid ah, oo uu markaas usha ku dhuftay madaxa Kisraa oo uu usha jebiyey. Kadibna guriguu uga soo baxay. Waxaana la yidhaahdaa inuu Isla habeenkaas wiilkiisu dilay, oo uu Ilaahay arrinkaas rasuulkiisa sala Allahu calayhi waaalih wasalam ogeysiiyey markuu dhacayba. Hadiyada Kisra ee nebiga sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Azarqani wuxuu bogga 19aad iyo bogga 107 ee juska shanaad ku wariyey inuu kadib Kisra warqadda nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam jeexjeexay, isagoo ka baqay waxa ku dhigan, oo uu keligiis noqday oo ayan cidna la joogin. Uu cabsaday isagoo hubay nebinimada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Markaasuu baqal u hadiyeeyey, baqal buu ugu diray hadiye ahaan. Athacaalibi wuxuu tafsiirkiisa ku wariyey, Alxaakimna kitaabkiisa Almustadrik, inuu Ibnu Cabbaas yidhi: Kisra wuxuu nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam u soo hadiyeeyey baqal, markaasuu fuulay isagoo ku hogaaminaya xarig dhogor laga sameeyey, anigana gadaashiisa ayuu iga saaray oo i fariisiiyey. Waa hadalka Ibnu Cabbaas. Waxaa kaloo la yiri midka baqasha u soo hadiyeeyey sala Allahu calayhi waaalih wasalam waa Kisra Shiiraweyh, oo ah wiilka uu dhalay midka warqadda jeexjeexay, ama ina adeerkiis Kisra bin Qubaad, bin Qubaad waa dacda deelka ku xiga, ama Ardashiir bin Shiiraweyh Kisraaga la yidhaahdo, ama Jarhaan Kisraaga la yidhaahdo. Ayagoo intaasoo boqor ay boqorro noqdeen Abraweys dabadiis, ayaga dabadoodna waxaa boqorad noqotay Buuraan bintu Kisra, siduu Ibnu Qutayba u wariyey. Wallaahu aclamu. Intaasaan uga baxaynaa dhambaalka uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam u diray Kisra, boqorka Iiraan. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacalaa aali sayidina Ibraahima, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahima wacalaa aali sayidina Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiidun, wasalam tasliima kasiira kulama dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna.